Shidaad garataa Soomaalida moogta. Nin baa beri in Soomaalidu meel waday joogaanba dhiiggooda isu uraa, soo maydan arag? Marka nin baa gabadh baa beri ii timi. Gabadhii marka ii timi inay soo muslimtaa bay doonaysaa. Waa gabadh cad. Gabadhii baan waraysto, "Okay, have you read anything about Islam?" "Yes, I read about Islam." Waan akhristay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aakhirkii markii arrinteed lasii gunaanadayo ayay igu tiri, "My boyfriend is a Muslim." Waa musiibad moogta. Anna waxaan is iri, haddaad iminka inanta aada muslimisid uu hadhow kana shaasheeyo fadareeyo, waa musiiba. Marka waxaan ku idhi, "Bal iigu yeer." Marka waxaan ku idhi, "Where is he from? Xaguu ka yimi?" Markaase waxay igu tidhi, "Somewhere near Los Angeles." Like tuulo yaroo Los Angeles ah ayuu ka yimi oo magacii ma hayo. Keen baan ku idhi. Inankii way keentay. Dee waa Soomaali, dhafoorada intaa ilaa leegyihiin. Waan iska aamusay. Markaasaa saa inantii baan islaamka u sharaxay, way keentay, way muslintay, alxamdu lilahi, tabaaraka Allah. Inantii waa la adimay, way yaro baxday, salaadii baa loo diyaar garoobay. Markaasaan ku iri, "Brother, where are you from?" Markaasuu, "I'm from Los Saan, yeah. So I'm from Los Angeles. Saan wuxuu u jeedaa, "I'm from Las Caanood," laakiin wuxuu ka dhigay Los Angeles iyo Las Caanood bus ag dhigay, maasha Allah. Yo inanta wuxuu ku yidhi, "I'm from Las Caanood is right next to Los Angeles." Buu leeyahay. Markaasuu igu yidhi, "War xaggaad saad ii garatay?" Saari meelaakan jabhadda dhofarkiisku leegyahay. Soomaalidu ma qarsoomo. So okay, marka waa I'm gonna mix. Soo maha? I'm gonna mix, inshallah. The title that I have 10 minutes, but I will give you the word. Mashe. Waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa, the topic is supposed to be دور الشباب، دور الشباب. Maxay ahayd tarjuma wataas? دور العلم في حسن قيادة الأمة. Marka the title is the status of knowledge in leading the nation, in leading the ummah to a better place. So what I'm going to do, I'm just going to go over a few things, and then inshallah, I want to give you 12 points. And in these 12 points, if you can adhere, if you can hold on to these 12 points, haddii aad fahmi kartaan oo markaa qaadan kartaan oo qoran kartaan, waa 12 nuqdadood oo simple oo ummadda inoo badbaadinaysa, then it will be very well, insha Allah, tabaaraka Allah. Alcilm marka hore, for us to understand, cilmigu horta waa daruuri. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay status of cilm Qur'aanka, oo wuxuu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." All this aayadahan oo dhan waxay ka hadlayaan mustawa cilmiga, waxay ka hadlayaan mustawa cilmiga. Aayadda ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacala, "Hal yastawi" baa lagu yidhi, su-aal baa lagu weydiiyey. Hal yastawi, war miyay isu dhigmaan, aladiina yaclamuun, kuwii wax garanayay ee Ilaahay u nuuriyey uu cilmiga siiyey, waladiina laa yaclamuun, iyo nin meel gudcura oo madow oo habeena heehaabaya oo soconaya? Laa yastawuun. Yani waa su-aal lana weydiiyey mo. Hal yastawi baa lagu yidhi. Are they equal, those who know and those who do not know? They're not equal.
They're not equal in the sight of Allah and they're not equal in the sight of the people. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Meesha rifcad baa maraysa. Allah will elevate, wuxuu kor u qaadaya, aladiina aamanuu, kuwii idinka mid ahaaye Ilaahay aaminay. Wuxuu soo raaciyey waaladiina uutuu lcilma, iyo kuwa Ilaahay cilmi siiyey. He included those people who had knowledge. Darajaad buu Ilahay kor ugu qaadaya in ranks and levels. Haddana wuxuu yidhi: "Inamaa yakhsha", waa shardiya halkan, Ilaahay waxaa ka cabsada min cibaadihi, addoommadiisa, alculamaa. Those who fear Allah most are those who of knowledge. Isku dadku maaha. Waxaa la weydiiyey Imaam Axmed bin Xambal raximah llah markii aayaddan la akhriyey. Cabdullah baa weydiiyey bin Axmed bin Xambal, qaala: "Maa ra'yuka fi Macruuf?" Wuxuu yihi nebigu sala Allah, wuxuu ku yidhi Axmed bin Xambal radia Allahu canhu raximah, qaala: "Inama alcilmu khashya waqad balaga khashya." Ninka baa la yidhi: "Macruuf ka waran?" Waayo waxaa lagu tuhmi jiray cilmi inuu maangaab yahay oo dee wadaad yaro meel iska fadhiista. Marka wuxuu yidhi: cilmiga wuxuu ka gaadhay meeshii looga baahnay oo ahayd khashyat Allah, cibaad ina Ilaahay laga cabsado, cabsi Ilaahayba subxaanahu wa tacaala. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam fi saxiixi Muslim wa fi saxiixi Albukhaariy wa Muslim wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yaqbitu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad." Allah does not take the knowledge from the heart of the servant. Yani cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadnaha kalama baxayo oo kaa masixi maayo, walakin yantazic alcilm, laakiin cilmiga Ilahay muxuu qaadaya? Biqabdi alculamaa. Allah takes knowledge by causing the scholars to die. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala culammada uu mariyo oo culammadu ay dhammaadaanna, maxaa dhacaya? Dadkii waxay doonanayaan, buuhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ru'uusan juhaala. Dad bay dooranayaan oo soo fadhiisinayaan manaabirka Siciid Raagoo kale, ay odhanayaan waa daaci, waa caalim, waa sheekh. Markaasay dadka halkaas oo kale ah ayay fataawi weydiisanayaan. Marka fataawi ay weydiistaanna, ayagana way lumayaan, naftoodii way isluminayaan, dadkiina way luminayaan. Marka cilmigu halka ayuu inaga joogaa. Waxaan idinka sheekaynayaa mar nin waxaan ku sameeyey aan dee loo qaadan karin. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan dadka counselor baan ahay. Counselorku waxa weeye marriage counselor. Dadka maarata isqaba ayaan dee counselor u waan isu soo dhaweeyaa, waan isu soo dhaweeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wadnahooda ha u soo dhaweeye, ha isu soo dhaweeya. Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed markay timaado xagga jacaylka iyo maxabadda iyo waa abaar. Gabadha Soomaaliyeed hadduu ninku u soo dhowaado, "Waar iga durug," bay leedahay, "maxaad iga urursanaysaa?" Ninka Soomaaliyeedna hadday gabadhu ay tahay yaro ilbaxoo dee ay yaro taataabato, "Naa maxaad iga salaaxaysaa?" buu leeyahay, nasiibaan ahayno. Way kala fog yihiin. Qaraar baan gaadhay marka, cilmiguna waa daruuri. Qaraar baan gaadhay inaan dadka Soomaaliyeed isu soo yaro dhoweeyo oo maxabad iyo dee jacayl iyo wajacala baynakum mawadatan waraxma. Soo Ilaahay ma odhanin "Tazawaju lwaduud alwaduud"? Soo Nebigu ma odhan dee dumarka jacaylka fara badan ee wanaagsan ee raxmadda muujiya? Innakuna waynu ka aradanay labadaba, labadii baan isu soo dhoweeyey. Marka nin Soomaaliyeed oo aan sidii waxaa laga keenay dee malaa miyi saa lagu soo tuuray Canadiya, meelo barafa iyo meel ay dumarku leeyihiin "I love you" iyo waxyaaba caynkaas, weligiina kitaabka uguma qora. Gabadhu guursanina waa gabadh dee ku dhalatay. Anaku waxaan idhahnaa "say wallahi" baan idhahnaa, say wallahi generation. Yaryarkii waxa lagu yaqaanaa say wallahi. Waxaad odhanaysaa jannadaad tegaysaa, "Say wallahi" buu ka odhanaya. Wallahi. You have to learn Quran. Say wallahi, wallahi. Wax walba waa say wallahi bay dhahdaa. Marka mid yaroo say wallahi ayuu guursaday.
Dee maxay ka sugaysaa? Ubax iyo jacayl iyo warqadii uga tago idhaahdo "I love you" iyo waan ku dhimanayaa iyo asna wuxuu leeyahy laxooxdii meelaya canjeerada warba laysuma hayo. Ninkuna inuu gabadhii ka tago ma doonayo, inuu gabadhii ka tago ma doonayo, inuu sii daayana ma doonayo. Nin buu iska ahaa reermiyo hagaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala, nasal Allah an yastur cawraatana ajmaciin. Ninkii marka waxaan marka labadii isu dhagaystay ayaan arkay inay dee kala fog yihiin. Ayaduna mawjad bay saarantay la yidhahdo Hollywood, asna bakii tuuyo ayuu ka yimi. Iminka waa reermiyi, laba isuma dhowa. Marka ninkii baan qabtay, ninkii baan wareedhe, gabadhan dee jacayl tus. Dee waan jecelay buu yidhi. Dee ma aragtay baan kuhi jacaylkii? Ha, cabaayad baan usoo iibiyey, jilbaab baan usoo iibiyey, wax walba. Jacaylka ninka Soomaaliyeed waa maxay? Ya hadduu hadiyad hadduu usoo iibiye xijaabka iyo maantana qadada keenana waa khalaas. Gabadhii waxa weeye markaa waa "I love you to the last limit." Jacaylka markaa muu hadhin. Waxaana sidii ninkani wuu heeriyeysan yahay, yaro jafjaf. Waan yaro jafjafay ninkiio. Maxaa la sameeyaa buu yii. Waxaan dee halkan Canada la yidhahdaaye, horta ubax soo iibi. Haye. Gabadha guriga ka saar. Haye. Casho wanaagsan oo romantic ah u samee. Waxba ma samayn aqaana buu yidhi. Soo iiba waxaan ku casho soo iibi, mushkilad male, miyaa dabada ka keentaba? Laakiin waxaad gabadha guriga ka saaro, waxaa tada maanta suuqa galo, anaa idina dabaraya. Haye. Roses soo iibi, ubax soo iibi, ubax soo iibi. Ubixi ilaan anna waxaan ahay Siciid Raago, wax ku koray qurbaho. Dee waan ubax lagu daadiyay iyo Hollywood baa naga soo qanciya, nagu soo shubtayo, waanu buuxinaaba anagu. Waxaan albaabka markay kasoo gashay, ubaxa caleemihiisa ku soo daadi albaabka soomaal gala ilaa midna laba line markaa samee. Line-ka halkaasoo waro madbaha soo geeyo, qurxi, maasha Allah, ha aragto miiskiyo ubax iyo cunto iyo beriis iyo wax walba say quruxda. Markay marqaanto ay si waa kala wareerto, ubax hataa sii raaca, maasha Allah. Marka xaggaa dee maqsinka hordada iyo markaa labayk allahuma labayk. Waxaan idhi muftaaxana ka qaado, markay albaabka soo gasho xabad yaroo ubaxa adoo qaniinsan, sidaa adoo qaniinsan, xabiibti dheh oo ka farxi. Albaabkiibuu furay, wuxuu is yidhi iska dhufo. Wuxuu ilaawa ilaa waa badowey ubaxu inuu leeyahay shookado, inuu qodxa leeyahay. Cankii buu jeexay. Ninkii romantic nightka loogu talagalay emergencyga horta la geeyey. Subaxdiina isagoo canku tolan yahay hoosa laga soo galay ayuu ii yimid. Markaasuu adigoo midhama dadka jar ka daadiyo buu yidhi.